Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo anigu waa Axmed Maxamed Asoomaal, macallinkii afka Soomaaliga, maadada afka Soomaaliga, oo mar labaad idin leh arday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhowaada casharkeennii qaybtii labaad ee gabaygii Abaaldhac. Waxay inoogu dambeysay ee aan jeebka ugu guray, ee lacagta jeebka ugu guray lahonlahii caydha. Lahonla waxaynu ku sheegnay balanbal ama dhibaato. Waay imikay leebkiiyo warmaha ii lisanayaane, imikaaba leebka iyo warankii ay igu dili lahaayeen ii fiiqanayaan. Leebku waa fallaadhii qaansada lagu isticmaali jiray ee dadka lagu dili jiray, waa hub ujeedadu. Imikay hubkaa ii diyaarsanayaan, macnaheedu waxay noqonaysaa imikay hubkaa ii diyaarsanayaan. Inkastay lalaadyada baruur la qayadaacayso, inkastoy dheragtay oy baruur ka dheragtay oo weliba ay laqayoonayso, hee leg ninkii u kariyey dishaa liiti doqoneede. Leg ninkii u kariyey, leg waa kee? Waa meesha ugu hilibka macaan uguna baruurta badan neefka xoolaha ah, wuxuuna ku yaallaa sakaarka ama shafka. U kariyey dishaa liiti doqoneede. Liiti ninkii wax siiya ayuunbay doqontu dishaa. Iska duuduuba macnaheedu wuxuu noqonayaa ninkii wax siiya ayuunbay doqontu dishaa, ninka u roon bay doqontu dishaa. Libdhac iyo abaalxumana waa loo ogaan jiray. Libdhac waa maxay? Waa abaaldhac. Abaalka ayay ka abaal raacaan, waa abaalka dar. Abaalka dar iyo abaalxumo waa isku macno labada erey. Libdhac iyo abaalxumo waa isku macne, labadaaba waa loo ogaan jiray, abaalxumana waa loo ogaan jiray. Ma liibaanihii Diiriye? Abwaanku Maxamed Nuur Fadal buu ahaa, Alla naxariisto. Nimanka uu adeerka u ahaa ee saddexda ahaa ee uu ka cabanayey, ninkii macallinka u ahaa ee colaadda geliyey ee mashruucan baa qandaraaskiisa bixiyey ayuu ahaa. Deedna muxuu leeyahay? Diiryahana xigto guud bay ahaayeen oo tol guud bay ahaayeen. Deedna wuxuu yidhi: ma liibaanihii Diiriye, ma liibaanihii Diiriye, ma liibaane, ma aflixe, khayr mahalihii Diiriye la odhanayey, ninkii Diiriye la odhanayey ee ma liibaanaha ahaa, hee baa loox u daabacay, ayaa cashar u qoray. Cashar qoraal buu ku siiyey. Talada aayarun afka uguma sheegine, wuxuu ku siiyey maxay? U daabacay. Waxba nimaan lileynayn bay luqadii raaceen. Nimaan waxba dhowrsanayn oon xumaan iyo ceeb midna aan ka xishoonayn ayay afkiisii raaceen, luqadiisii. Waaye markuu sida lawida qaawanaa ee uleelka soconayay. Lawidu waa qabiil ku nool Kenya ilaa Uganda ku nool oo qaaqaawan, diinna shaqo kuma leh. Dhaqankooduna wuxuu yahay way wada qaawan yihiin. Waxaa laga yaabaa dumarku inay gornato yar ama saan yar dhexda ku xidhaan, miske intaa miskaha ay ku xidhaan. Ragguna markuu magaalooyinka tegayo ayuu in yar isna miskaha ku xidhaa, markuu kasii rawaxayana degta ayuu sii saaraa. Marka markuu sida lawida haddaba qaawanaa u aradnaa ee aan waxuu xidhaba haysanin ee uu leelka soconayay ee uu habeenkii reeraha wax u doonanayey, wuxuu maalintii u socon waayey. Maalintii de wuu qaawanaayo, cawradiisaa la arki buu isleeyahy. Deedna maalintii wuu seexan jiray, habeenkiina wuu soo meerin jiray. Markuu haddaba qaawanaa uu habeenkii soconaayey, haddii aan lingoxo oon qalbiga labxashada u diido, labxashada u diido, haddii aan lingoxo qalbi, haddaan qalbigaba daboosho oo naxariistaba u diido, hee oo aanan luunkaba ka rogin, lur ima gaadheen, oonan gaajadaba ka bi'inin, oonan wax siinin, oon dharginin, lur ima gaadheen. Lur horeynuu soo marnay arday, maxaynu ku sheegnay? Lur waa erey ka yimid dhinaca luqadda cafka Carabiga, oo macallinka Carabiga wuxuu inoo qoraa dur. Markuu dhibaato ka hadlayo dur buu qoraa, adduwaawatu lahaa dur. Dur marka waa maxay? Waa lur, waa dhibaato. Marka dhibaataba imay gaadheen, dhibtuba imay gaadheene, hee anigii wax siiyey baa ayaan eeday, wax siintii aan siin jiray ayaan eeday.
Laxawsiga xigtada la ii geshiyo lahanshadaan eeday. Laxawsiga waa kalgacal, kalgacalka iyo naxariista xigtada la ii geshiyo hee lahashadaan eegay, naxariista qalbigayga la geliyey ayaan eeday. Ka laxiiba baan leeyahay iyo laabta xuushada, ka laxiiba qalbi dabacsan oo leylsan baan leeyahay iyo laabta xuushada. Xuushada muxuu soo qaatay? Xuushadu waxaa la yidhahdaa waa xayawaanka ugu beerka jecel. Xuusho si dhasheeda looga qaataa waa iyadoo dhimato uun, intay nooshahay dhasheeda qaadan kari maysid, way dhal jeceshahay. Lambar tuugna waa baa la yidhi, lambar tuugna waa wiisha sanka geeska ku leh, iyadana dhasheeda lama taaban karo iyada oo nool. Marka nin beerkiisa jecel baanahay, carruurta waxaan u soo qaatay beer jacayl buu ahaa. Waa wax ragga igu laacayaa laxm dhaqaaqa, allaxm luqa alcarabiya hilib. Waa waxa ragga igu laacaya, waa wuxuu ragga igu damcayaa hee jiidh damqada, jiidh damqada, jiidh damqada, laxm jiidhka, jiidhkayga iyo qalbiga damqanaya dhaqaaqayaana maxay damqanaya baa loo jeedaa. Afar laba lix goor buu sidaa iiga loogsaday. Afar iyo laba jeer, afar ama laba jeer ayuu sidaa iiga loogsaday, ayuu sidaa iiga lugmeersaday, ayuu sidaa iiga lugmeersaday. Mar uun igama liibaanine, mar uun igamu badinine, baldeeg, mar uun igamu guulaysanine, hee wuu iladaabsaday. Markay annaga looda iyadu cisho walba cabta ayaa la idhahdaa waa ladaab. Labaad waxay waa ku noqnoqosho, waa rakaadasho. Markay maanta cabto ee berri cabto ee saha dambe cabto ayaa la odhanayaa lodaas waa ladaab. Waaye mar uun igu mugafine, hee way ladaabsaday, wuu igu soo noqnoqdaa, maalin walba wuu igu qaldamaa, maalin walba qalad buu iga galaa, maalin walba gaf buu igu sameeyaa, gafkiisu waa mid igu soo noqnoqday. Alaa 12 jeer miyay liitinimo raacday? Waxaan filaya inaad si fiican ila socoteen. Wixii ereyaa idin dhaafay iyo macnaha ereyadana haddii la haydhaa iyo layliska casharka waynu soo qori doono waa iyo maalinta inoo xigta haddii la haydhaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada minqiyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.